Waxaan ka codsanayaa muuqaalkaas inaad ii sheergaraysiino si dad kale oo u gaaro dunida dacladeeda. Walaalaha muslimiinta, maxaan ka codsanayaa ina macnaha muuqaalkaas aad ii sheergaraysiin si macnaha uu adduunka u gaaro. Walaalihii muslimiinta, maxaan idinka codsanayaa macnaha gabadhan aad u jeediin macnaha dhaawaceeda oo dhaawacaas oo kasoo gaaray macallin dugsi oo qur-aanka macallinkii baraayay oo dhaawacaas ka soo gaaray, suun oo ku dhuftay ee ka qaaday. Halka ma awoodo macnaha, walaalayaal, waxaan iskaga bixiyo. Marka walaalihii, maxaan idinka rabaa inaad isoo caawisiino. Keenay dhakhaatiirtii waxay ii yireen lugtan waa goosmo, macnaha haddii aan la goynin macnaha kor ayay usii soconaysaa oo jirkay ku shaaqaysaa ilaa ay jilibka inay tagtaa macquul leh. Marka hadda inaan laga jaro ayay yireen dhakhaatiirtii. Marka walaalihii muslimiinta, maxaan ka codsanayaa inay macnaha sida ugu dhaqsiyaha badan macnaha ay igu soo garab qabtaan, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa Axmed Bade Faarax, Mister Axmed Bade Faarax. Maxaa ku soo gaaray macallin dugsiga ku soo gaaray, macallinkii qur-aanka baray ayaa suun ku dhuftay, suunkii ayay ka qaaday macnaha teetanadan. Ilaa haddana waata heerkan maxay gaarsiistay macnaha in lugtii laga gooyay hadda.
Meeqa sana jiifta?
Adiga ilaa muddo 6 sano.
Adigu waxaa tahay qof xoogsataa?
Aniga nin xoogsata ahna, haa, mar helaaya marna waynaya.
Maantana ma awoodid?
Mana awoodo maanta, macnaha daawadeeda iyo waxeeda macnaha inaan bixiyo qarashkaas ma awoodo. Walaalaha Soomaaliyeed maxaan ka codsanayaa muslimiinta inay soo caawiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan ay garabka qabtaan.
Aabba maanta murugeysana?
Aabba murugaysanaan ahay maanta oo ii jeediin gabadhaydii oo macnaha isbitaal taallo oo lugta laga goyni rabo. Sida ugu dhaqsiyaha badan, walaalayaal, inay macnaha garabka igu soo qabateen rabo, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Lambarka furaha waa 9574981. Lambarkaas ayaad waxaad aragsheen igu soo diri kartiin, waa kaasaa lambarkayga.
Mar kale.
Lambarka furaha waa 9574981. Muslimiinta maxaan ka codsanayaa ina macnaha muuqaalkaas aad ii sheergaraysiin si macnaha uu adduunka u gaaro.
Raxmaan raxiim. Ilaahay ama hadda iska leh. Maanta waxaan joognaa mid ka mid ah isbitaalada magaalada Beledweyne. Halkan maanta waxaan kusoo booqanay aabba Soomaaliyeed oo gabartiisa halkan ay jiifto, oo dhaqaatiirtii isbitaalka ay sheegeen in wax kale aan loo qaban karin aan ahayn goysmo lugta uu dhaawac ka soo gaaray. Ester Axmed waxay ahayd gabar ardayad ah oo dhigata dugsiyada ku yaala magaalada Beledweyne. Dhaawac waxaa ka soo gaaray lugtaasi macalinkii waxbarayay xilligaasi bir uu ku dhuftay suunka qaandadiisa bir ku dhacday ayay sababsatay in markii dambe lugtii heer maanta la keenay isbitaal in la gooyo ayay heer gaartay lugta. Muddo laga joogo xilli fog oo ilaa 5 sano ilaa 6 sano ku dhow waqtigaasi. Waad dareemi kartiin xanuunkay tahay. Muddadaas gabarta way jiiftay. Lugta haddaa aragtiin hadda waa in la gooyo. Dhaqaatiirtu waxay sheegeen in la gooyo maahane daawo kale aynan lahayn oo goysmo aanay ahayn. Marka aabbaha waa aabba danyar ah oo ku nool magaalada, xooggiisa ku shaqaysta, qoyskiisa kale iyo noloshiisa kale la daala dhacay. Maanta wuxuu caawinaad weydiisanayaa bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dunida ay ka joogaan ayuu baaq u dirayaa. Baaqaasoo ah in loo soo jawaabo si degdeg ah sida gabartiisa Ester ee u hesho daryeel caafimaad iyo sida lugtaasi loo goy lahay. Dhaqaatiirtu waxay sheegeen in lugtaasi haddaan laga goynin ee jirka kale kusii faafi karto, ee dhibaato kale ee geeni karto. Marka waxay u sheegeen aabbaha in si degdega lugtaasi loo gooyo. Waxayna baahan tahay daawo, waxay u baahan tahay daryeel. Waad dareemi kartiin aabbo maanta xooggiisa ku shaqaysto oo intaasoo caruurtiisii iyo familkiisii maanta la daala dhacayo, haddana maanta aana awoodin daawadii gabarta iyo daryeelka gabarta. Dhaqaatiirtu waxay sheegeen inay lugtaasi goysmo tahay. Marka waxaan codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed ina daawo doonta codsiga aabbaha dhalay gabarta Ester, Aabba Axmed, inaad kasoo jawaabtiin aan rajay doona hadduu Ilaahay idmo sida ugu dhaqsaha badan. Aabbaha aad u murugaysan yahay. Hadda xitaa maanta ma gada kara xitaa daawadii ama dhiiggii. Haddii maanta u baahato dhiig shubid, haddii u baahato maanta xitaa kaniini, xitaa ma awoodo xabad barastamoole. Marka waxaan codsanaynaa insha Allah inaad kasoo jawaabi doontiin hadduu Ilaahay idmo. Aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.